Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 12-kii Sebtembar 2023, waxaanu nasiib u helnay in aanu xarunta Dhaxalreeb aanu ku wareysano abwaan weyn oo magac ku leh sugaanta Soomaaliyeed, magac ku leh ayaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed oo loo yaqaano Tarash loo yaqaano. Waxaan ka wareysan doonaa afka iyo sugaanta, gaar ahaan mayga iyo maxaatiriga, xiriirka ka dhexeeya, waxyaabaha ay wadaagaan iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, iyo dadaaladii loo geystay in la aruuriyo sugaanta mayga. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maasha Allah. Waxaan rabi lahayn bal inaan waxaan ku bilaabeynaa bal nin caan aho waxaa tahay, la yaqaanaa tahay, haddana dad dhalinyaro ahoo aan laga yaabay aan kula socon inay jiraan, bal inaad noo dulmarto taariikh nololeedkaaga, mataqaana waxbarashadaadii iyo hawlihii suugaanta mataqaana aad ka qabatay iyo xoogaa bal noo dulmar.
Bismillahi. Horta waba kan sheegay in Soomaali, af Soomaali, af luqado badan ayaa ku hadale. Markan waana suugana ka gudbiye. Markan wayba nasiib dore ee aragtay dadka mayta ku waramaw. Macnaha dadka mayda ku hadlo aa la yidhaahda. Dadka mayda ku hadlo waxa waye qolo kastoo Ilaahay abuurtay ayaa ku hadasha. Haddana dad aan fiiro dheer aan lahayn waxay ka dhigaan dad yar inuu ku hadlo, misna waa sii faquuqayaan. Ma fahmaysaa?
Ahay.
Marka nasiib daro waxa waye dadka maxaatirida keliya ku hadla, maxaatirida marka ma yaqaanin afka mayda, laakiin dadka mayda ku hadla, nasiib wanaag, maydana waa yaqaanin, maxaatirigana waa yaqaanin.
Ha.
Anigoo oo ka eegayo oo dadka maxaatirida fariinteeda inay garan waayaan ayaa waxaan siinayaa oo fursadaan siinaya.
Ahay.
Waxaan aan aaminsanahay, ku kalsoonahay dadka mayda ku hadla waa garanayaan fariinteyda. Saa waxa weye Soomaaliga hodan waay, hodan aad buu u ballaaran yahay, maasha Allah, Ilaahay nagu deeqay, waa durdur. Ha ahaatee waxaa nasiib daro ah qofkii oo hal lahjid keliya ku wata oo raba bulshada inuu Saas Kamboni iyo Raas Caseer oo dhex maro oo ku adeegto oo rabo oo hal lahjid ku wato, kaasaa nasiib daro ku dhacday. Ma fahmaysaa? Waxaan mutaana u sheegaya inuu ka faa'iidaysto lahjadaha Soomaalida adeegsata, ya qaar hataa hadduu baran waayo inuu afarto waxaba ka barto. Taas meesha ugu gudbaya.
Abwaan, xaggee wax ku baratay, xaggee kusoo barbaartay, maxaan ku rahdaa, bal meeshaas nooga bilow.
Aniga waxaan ku dhashay horta gobolka Baay, degmada Buur Xakaba. Marka waxaan ku barbaaray Muqdisho. Meeshaas anu aqli leh aan kusoo wareegay. Xamar baan soo galay. Xamar sideedaba waxaa lagu degan yahay dad iska soo aaday, iska degay mooyaane, nin yidhi Xamar baan degayaa, u guurayaa, u kusoo tashaday ma jiro.
Ma jirin.
Ana marka saasaa Xamar ku yimid.
Haye.
Magrayda. Marka fankii baa halkaa ka bartay.
Fanka goorma soo gashay?
Fanka ma dhoweyn, anuu caruur ah baan fanka soo galay oo anigoo iskaga dhex jira aan arkay, anoo heesaayo, anoo ku waalanayo oo heese inaan qaado oo maaragtay raba oo hada muusigna aan baran. Markaasaa waxaan bartay qolooyin fan ah oo fanaaniin ah ayaan bartay, kuwaasa isoo igu sii jiiday haddana fanka. Markaasaan waxaan bartay macalimiin waaweyn. Macalimiintaas haddana si fiican wax ugu bartay, ay ii faa'iideeyeen oo ilaa aan mataana ka barbaaro oo suugaanta aan kala fahmo. Ayagaa wax i fahansiinaya, ayagaa i jiiday.
Macallimiintaas yaa ka mid ahaa?
Macalimiintaas waxaa ka mid ahaa qaar Allah u raxmada waa dhinteen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Xudeydi baa ka mid ahaa. Qolooyin reer waqooyi ahaa nimanka. Waxay ahaa Cabdiqaadir Qays iyo Cadraawi iyo qolooyinkaas, Allah u raxmade.
Cabdiqays waa nool yahay. Qolooyinkaasa waxaan u ahaa khaatim, u adeegi jiray, kabaha u qaadan jiray, waa u adeegi, shaaha u karin jiray, biyaha u soo aroori jiray. Ma garatay? Waxaa weye carruurta waxay dhahaa idaa khadama khudima miya, ma aqaana. Qofkii khaadim noqdo loo khaatima asna khaadim weyn baan ahaa oo aan daalin. Anu yar halkaas fanka kusoo bartay.
Markii dambeeto adaaba laftirkaaga abwaan weyn noqday. Ay maxaa lagugu xasuustaa fanka aad kusoo kordhisay?
Fanka wax badanaan kusoo kordhiyey. Fanku sidiisaba waxaa u waaweyn afar waaxood. Afarta waaxoodba waan dhameeyey. Afarta waaxood waxaa weyn waa heesaa, waa heesahay ilaa hadda waa heesaa. Haddii nin iga cod fiican aan waayo, anaa heesaya, anaa toor noqonaya. Waxa iga cod fiican haddaan helana waa iska dhaafaa.
Waad u dhiibaysaa.
Waa ka fadhiisanaya heesta. Marka waxaan bartay muusigada.
Gaar ahaan kabankaad garaacdaa?
Kabanka iyo qalabo badanaan garaaca.
Waa kuwo kalena waa garaacdaa.
Waxaan kaloo bartay theoryga iyo practicada ayaan bartay muusikada.
Dugsi gaara miyaad ka soo baxday?
Waxaan kasoo baxay jaamacad.
Jaamacad oo lagu barto Muusikada lagu barto.
muusikada. Ha, Suudaan baan kasoo bartay.
Suudaan.
Ku socda.
Sanadkee ahaa?
Waxa ahayd 80 iyo waxaa ahayd 83-dii.
Iyo saddexdii. Waa koox baad ku tagteen mise keligaa baa waxbarasho aaday?
Ma keligay baan tagay, dowladdan ka codsaday, waa lii ogolaaday.
Jaamacadee ahaydna?
Jaamacadda muusikada magaceedu hadda waa iga waa i qoranayna 83-dii bay ahayd.
83-dii.
Ha, ka horna waxaan soo dhameeyey qeybaha hoose aan kasoo dhameeyey.
Marka ma aha farsamadii garaacistana waad haysay, nadariyadiina waad soo baratay, marka cilmigii baad aad soo koobtay.
Cilmigeeda Wax badan aan ka haysaa, waa laga cilmi badanaysa, laakiin wax badan aan ka aqaana. Marka waxaan kaloo bartay inaan wax qoro, wax alifo. Waxaan bartay inaan laxmeeyo laxanka. Horta laxanka mar horaanba soo bilaabay, intaan wax barinba laxmada samaysanayay. Marka muusiska bartay waaba kasii faa'iiday. Markaasaan oo kasii daray. Markaasa waxaan bartay inaan wax alifo, alifaad inaan sameeyo, wax inaan qoro. May imaxaa tirib inaan qoro.
Riwaayado waad samaysay? Riwaayado Waad qortay?
Riwaayado badan. Riwaayado badan baa jira, maasha Allah.
Heesahaaga waayadii dambeeta aad kusoo caanbaxday waa kuwii nabaday ahaayeen, kuwee ugu muhiimsanaa?
Heesahayga waagii hore waxaa jira culays baa jiray suuganta mayda oo saarnaa. Marka maana heesayno, waa iska aamusnaan jirnay. Waana la dilayay markaan suugaanta ka heesno. Waana la xiraayay, waana la dil baana lagu xukumi jiray.
Laakiin waxaad ka tirsanayd tiyaatarka qaranka Soomaaliya?
May, waxaan ka tirsanaa kooxaha qaranka ka tirsanaa.
Kooxa qaranka.
Marka waxay ahayd mayda markaa tarnama.
Ma adigaan geyn mise intaad geysay baa lagu yidhi ka saar meesha?
May, ma waa dagaal xun baana dhex maray dowladdii aniga. Anaga dadka Suugaanleyda mayda.
Bal wax nooga sheeg, bal wax nooga sheeg. Bal wax nooga sheeg.
Suugaanleyda mayda dagaal xun baana dhex maray iyo dowladda. Waa nala ku ifiyey. Waxaa weeye Soomaalida wax badanaa ku jiro oo xun, wax badan fiicanna waa ku jira oo ku dhiirigelinaya. Waxayna dhihi jireen waryaha, waana u xumayn jireen suugaanteena, haddana nagama suugaan fiicna. Marka waxay cadow bay lahayd matalan lahjidan, cadow xoog leh. Haddana way leedahay. Hadda cadow kalaa ku darsamo. Waxaa ku darsamay dadkii u dhashay baa ku darsamay cadowgeed. Marka wuxuu noqday laba garab.
Laakiin abwaan muxuu ahaa Sahal Macalin Ciise, Macalin Ciise iyo maxaan ku dhahdaa Xasan Aadan Samatar iyo waayadaas aa sheegaysa waa waayada lagu bartay heesaha afka mayga, Suugaanta lagu bartay.
Waa jiraa. Waa jiraa.
Marka haddii ayaga loo ogolaaday, waxay muujinaysa inaan caburis gaara inuusan jirin.
Waxa weeye looma ogolaanin ayaga. Markii ay fah soo yidhaahdeen waa la taakeeyey. Anigu waxaan ku yidhi dad xuna jiro, dad xun aa jiro. Waxaa la qabashay maxamisha dadkan afkooda ma la yaqaano, balaayay ku hoos gelinayaan baa la yidhi. Waxaa laga dhigay Abwaan Saal, Allah u raxmadee, wuxuu joogay maamulka tiyaatarka ka mid ahaa.
Maamulayaasha maamulka theatrka oo ka mid ahaa. Markaasuu markuu fax soo yiri oo hal album lagu wareero uu taagay, waa mataana uu banaanka oo soo bandhigay, waa la taakiyey. Dadka taakiyey ilaa hadda qaaraa jooga. Qoladan afkooda lama yaqaano, madaxweyne, wax badan bay qarinayaan, waxaasay ku hoos dusinayaan ninkan, nimankan halaga joojiyo suugaanta, saasay dhaheen. Daliil waxa ku ah abwaanka dil baa lagu xukumay. Abwaanka waa baxsaday. Dadkii raggii oo u gurmaday qaaraa jooga hadda, raggii oo badbaadsay waa baxay, waa fakaday, dil buu ku fakaday. Abwaanka waa naga horeeyey anagu. Markuu ninkan xoogga la saaray, aniga laigu soo jeestay. Aniga ninkii labaad baan ahaa oo asaga ku xigay.
Sahal wuu baxsaday miya?
Ha, dil buu ka baxsaday. Ninkii labaad baan ahaa aniga oo ku xigo suugaanta isku xignay, fahmaysaa? Markii isaga u baxsay, anaa laygu soo jeestay. Waxaa la yidhi kan Baydhabo joogo hal qabto. Anigu riwaayad baan sameeyey, waxbaan sameeyey, heeso badan baan sameeyey. Dhowr jeer ba dil laygu xukumay aniga, oo la yidhi haddii aad heesto waa lagu dilayaa. Saxiix aa la dhihi jiray. Haddaan heeso hadda kadib halay dilo, aan saxiixa, markaasaa laisoo daynaa. Waxbaan arkayaa, waxaan arko dareen baa mataana yani igu shidmaya, waa heesa. Marka aan heesano waa laysoo qabanaa, waa lay xiraa. Raggii isoo badbaadin jiray hadda waa joogaan, Xamara ila joogaan, dowladda u shaqeeyaan hadda. Markii oo dilka laygu xukumo, dadkii isoo badbaadin jiray waa joogaan. Marka dhibaatooyinkaas waa culeyskaasaa saarnay, cadownimo, cadowgaasaa lahayd baashi suugaanta mayda iyo afkaba. Afkaba waa la anyuuraareynaya. Ciddii ku hadasha waxaa la dhahaa, war afkaan aqaana igula hadal. Ilaa hadda waa nala dhahaa. Dagaal baana ka xiga. Aniga ninka igu yiraahdo af Soomaali igula hadal, waan la dagaalami jiray. Bada dhowr toban baan la dagaalamay. Af Soomaali ku hadal ninka yiri, ilkaan ku dhufanaa. Waan la dagaalamay. Anigu Soomaali maahe, anigu Soomaaliga bixina, asigaa Soomaali iska dhiga. Markay kadib markay edeb yeesheen oo ogaadeen inaan kusoo horjeedno, waxay dhaheen ii jilci adiga. Waxaan dhahnaa, adig hooyada afaa kusoo bartay mo, ani adi isku hooy maan nahay ya. Ani hooyaday afkay hooyada isoo bartaan wataa. Adiga marka ka hooyada ma hooyada ma ka fiican tahay? Adi raalahaw, adi afka taqaano hooyadaa ku haysa, orod la aad. Meel aan nala ka soo weerarin male. Dadka Soomaalinimada may naga xigaan. Anugu ma Soomaaliyan af Soomaali ku hadal maxaa keenay? Ilaa haddeer waxa weye waxaa dhacday balaayo badan baan usoo marnay, dagaal culus baan usoo marnay, oo la yidhi inta riwaayado aan samaynin tiyaatarka lagama dhigi karo la yidhi.
Goorma? Goor dhow baa?
May, markii Maxamed Siyaad joogay.
Maxamed Siyaad joogay, ha.
Ha, oo riwaayad oo mataana la sameynay oon isugu tagnay, ninku magacawnay ayaa jiray. Mar dhow dhintay abwaankaas, Allah u raxmado. Marka sidii dagaalka nala ku qaaday, dagaalka nala ku qaaday, waxaan aan isku daynay inaan
Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal dowladda idinku hayso miya?
Dowladda xaggeeda ahaa.
Abwaanadiinaan
Abwaanada kale nagu hayaan.
Abwaanada kale laftiskooda idinku hayaan.
Abwaanada Kale waa naga bixiy warbixin, naga gudbiy, madaxweynaha u gudbiy, maoguna muqnino nimankan afkooda ma laka saayo, wax balaaya ka dusinaya, kala ka jooji suugaanta. Waalan tahay, dagaal xun aan soo maray. Markaasa heer waxaan iska damacnay haddii riwaayadii nala ka joojiyay oo meeshii faafreebka la yidhi, waxaan Soomaali ma ahan, waxaan af Soomaali ma ahan. Kuwa faafreebka la dhihi jiray, marka riwaayadaha la qoro oo la sameeyo, waa la qoraa, buuggeedaa loo geyna, waa akhrisanayaan. Markay akhristaan way baarayaan. Marka riwaayad ogolaasho iyo diidmo ay ku sameynayaan. Anu markaan geynay, aniguna ogolaasho iyo diidmo markaan rabnay, waxaan idhi af Soomaali maaha. Heer waa dacwoonay, madaxweynahay gaartay, raggii noo hor istaagnaa. Wallaahi luuqyaday ku carareen, luuqyada. Waxaan garab baan helnay riwaayadiina oo mataan heesyada hataa tiyaatarka laguma tumi karo, laguma tumi karo ayna dhahayn. Markaasaa gabar waxaa joogtay, Allah u raxmada, Dalays Khadiija Cabdullaahi.
Ayaan anigii Qoomaal iyo Faarax Shiidow iyo Allah raxmada Qoomaal hadda waa nool yahay, maxaan ku yidhahdaa, Cashawiiro iyo waa badnayn iyo matana Cumar Sambuus waa badnayn. Marka waxaa u tagnay gabadhana u tagnay, waxaan niri, u sheegnay, garabna si aan niri leeyahay madaxweyne aday kula dhashay nogey. Marka waxaa dhacday balaayada ugu weyn, cadowtinimada ugu weyn aanana ku dhaqma, nana ku dhaqma. Markaasa Khadiija maxaa ku dhac, maxaa jira uu yidhi Maxamed Siyaad. Waa aamusin waay horta. Khadiija maxaa ku nabi ku sali fadhiiso, maxaa laga hadlay, maxaa jira? Anigu eeyaha way tiri, eeyaha adigu xagga aad geysay oo garaadaha ka badisay oo lacagta aad ka badisay ya oo annagana leeyahay Soomaali ma ahidin, say ku dhici kartaa? Maxay ku dhaceen? Anugu rawaayad baan samaynay intaasoo sano, 60-ka ilaa hadda, rawaayadahooda maxaa tirida aan fiirsanaynin, anigoon aqoonin, aan lacag ka bixinaynin, oo ku shiid bixi jireen oo ku lacagaysan jireen. Anigana waa marka anaga waa lacag, waa inay rawaayadda aan samaynay ay fiirsadaan, ay lacag ka baxshaan. Haddii kale gabay gashmale bay dhahday, rawaayad dambe lama dhihi karo Soomaali bay dhahday. Maxamed Siyaad waxuu noo muujiyey qiiro oo noo muujiyey, ninkii noo hortaagnaa qiiro noo muujiyey. Wuxuu dhahay yaawa, waxay tiri nimanka oo sameeyo oo nimanka oo anigu haween baan nahay bay dhahay, weligeena soo daf ma noqonin, kulmis ma noqonin, anti kacandiid ma noqonin, maxaa anigu naloo dhahay Soomaali matiin? Adiga maya ma kuwaasaan lacagaad ku dardarshaa? Nimanka sameeya rawaayada antiga ah bay soo tirisay, ileen way taqaanaa rawaayada antiyaa jira oo maxaan ku irahdaa la diidi jiray oo qalqaalo lagu marsiin jiray baa jira. Rawaayadahaasaa jiray, anigu ma samayn, rawaayadahaasaa jiray, kuwaasaa jiray, rawaayadahaas kuwa sameeyey darajaad siisaa. Annagana af Soomaali, Soomaali matiin la dhahaa miya? Bes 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 uu yiri, igu yar kuwa saas dhahay, laa ilaaha ka dhacay, igu yar kuwii nabadsuguda feere waaweynaa oo faafreebka iyo waxaan amarnaa oo warkoo soconaya waxay diidaan la diidi jiray, waa loo yeeray, waa la yidhi jow imaada.
Idinkoo joogaa loo
Annagoo joogaa loo yeeray. Ha, isku daa ma lahayn, waxa Ilaahay raalli ka yahay isku daa male. Kuwii maamulka tiyaatarka oo nacnaadayay waa loo yeeri. Riwaayadan idaacadda aan ka maqlaa la yidhi 24 saac gudahood adiga hortaagnaa maya adiga. Maamulkii meesha markaa joogay tiyaatarka waa isku xaareen, kuwii nabad sugidda waa isku xaareen. Darees maxaa noo dacweyseen? Darees maxaa ii dacweyseen? Aa ka dhacday. Anugu kuma dacweyn, adaa is dacweey. Waryaa, Soomaali matiin markaan dhehaysa, adima Soomaali naga ah, dhegahay ka gashay indhaha. Markaasaa Maxamed Shaad wuxuu yidhi kaale, waa midin sheega kuwa wax baarayo faafreebka nabad sugidda, wixii maxaa tira idinkaa baaraya la taga, wixii maay ahna anaa baaraya laga bilaabo saacada nabaday. Markaasa naqaska kusoo noqday maahe, Ilaahay baan ku dhaartee, dhegooda qeygaa ka baxay.
Riwaayaddii marka waa dhigteen.
Riwaayaddii marka waa amar baa la siiyey, wixii naga maqnaa iyo sheenooyinkii, sheenayaashii maaragtay anigu waa riwaayadda nooga jiray hadda samey baa la yidhi ninkii maamulka meesha ka ahaa, maamuladii meesha ka ahaa. Marka waa la sameeyey, waana waxay qarash ay rabaan hadda faraa u gelaa leeyahay, qarash waxay rabaan oo tasiilaadkooda hadda sii baa la yidhi, waana la siiyey. Intaasoo milyanaan dalbanay, lacagtoo lacaga waa 80 iyo 84-tii.
84-tii waa.
85-tii meelahaas waa.
Haye, riwaayaddaas magaceeda muxuu ahaa?
Riwaayadda waxaa la dhahay Hogolnin Hilowsanay. Hogolnin Hilowsanay, haamo oo maaragtay hogolnin hilowsanay, haamo haamo le uladay hataa hor hogolnin hilowsanay. Laxanka waa sameeyey Abwaansaalaa sameeyey laxanka, Allah u raxma. Maraha waxaa sameeyey Aadan Maxamed Isaaq, Eedin Maxamed Isaaq, reer Yurkud buu ahaa, waa dhintay, nin kolol buu ahaana.
Marka riwaayadii waa la dhigay.
Maxay ka hadlaysay riwaayaddaas?
Ya.
Riwaayaddaas maxay ka hadlaysay?
Waxay ka hadlaysay qadiyadan ay ka hadlaysay iyo caburaadda iyo dhibaatada oo naloo geystay. Anigu 60kii dhibaato noogama horeyn magido. Marka dhibaatooyinkaas ilaa hadda dhibaatooyinkii ayaga ahaa waana haystaan ma mase beentay.
Riwaayadda
Riwaayadda ku jirta, riwaayadda ku muuqanaysa.
Ka muuqanaysa.
Ha.
Ahay. Riwaayaddii muxuu ahaa, raadkeedii ma la hayaa?
Ha, way taala, ha, way taala.
Way talaa.
Ha.
Ahay.
Marka dagaalkaas.
Heesaheedii caan ma noqdeen?
Heesaheeda caan waa yaalan, duuban waa yaalan. Waxaa waye.
Maxaa ka mid ahaa heesahaas, kuwee ka mid ahaa?
Heesaha ani ma qaadaynin, waxaa qaadaya Qoomaal. Qoomaal haddii la weydiiyo hadda ama baadkiis waa laga helaa, iyo Daleys baa qaadaya.
Riwaayaddaasi heesihii ka soo baxay waa.
Ha, riwaayadda ayagaa ka heesay. Ha, Daleys Qoomaal ah ku heesay waa yaalan, beejkooda waa ku jiraan heesaha. Marka markaasaa riwaayadaheeni ay socdeen, riwaayadeena way socdeen.
Marka waxaad leedahay caburinta waxa idinku hayay siyaasad dowladeed ma ahayne, dad baa idinku hayay.
Siyaasad dowladeed baa laga dhigay, waa la siyaasideeyey.
Waa la siyaasadeeyey.
Ha.
Maxamed Siyaad Barre haddii uu markii horeeto uusan raalli ka ahayn, markaa hor tagtaanna raalli kama noqon lahayn.
Maxamed Siyaad ase waa la qabadsiiyey, rag baa qabadsiiyey oo haddaba ilaa haddeerba joogaan qaar haddaba oo tabtii oo afkii ku hadla oo meel ay maraan cid ay nagu soo jeediyaan ay weysan yihiin maaha. Maalin sidii Maxamed Siyaad way nagu soo jeedin lahaayeen, fahmaysaa? Caburintaas way socota. Cadow buu lahaa afkan iyo suugaantan, cadow kalaa ku darsamay, cadow kale ku darsamay waa kuu sheegay dadka u dhashay ku darsamay, cadow kale ku noqday.
Ayaa waaya, waxaan aan usoo noqonaynaa isbarbardhigii baan usoo noqonaynaa suugaantan muddo dheer aad ku dhex jirtay. Muxuu ahaa marka la fiiriyo maay iyo maxaa tiri suugaantooda xaggee ay ku kala duwan yihiin, intee bay isaga mid yihiin guud ahaan, wax ma ka taaban kartaa?
Ha, wax badan bay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Wax isu dhowna ma aha.
Haye.
Waxay ku kala duwan yihiin dhaqankaana anagu islaam baan nahay mo, 100% baan nahay mo. Suugaanteenna waxaa la rabaa inay ku salaysanaato dhaqanka suuban ee diinida aa la rabaa, mogta. Suugaanta maay i maxaa tiri baa la shiriyey, dood loo dhex dhigay hadda kahor saddex jeer. Mar waxaa la doodaas la dhigay La Foole, anigu ma joogin. Waxaa ka qayb galay Xayr Golle iyo qolooyin jaamica dhiganayay iyo Allah u raxmade ayaa ka qayb galay. Abwaan Saal hataa kama qayb galin. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahan oo jaamici ahaa, Maxamed Nuur Caliyow, ninkii siyaasiga ahaa, iyo qolooyin badan ah ka qayb galay. Waa lasoo barbardhigay. Marka waa las barbardhigay, waxaa loo riyaaqay tii maayda loo riyaaqay. Waxaa la yidhi hal heesa lasoo dhigay oo hal qalcad oo Abwaan Saal sameeyey aa meesha lasoo dhigay. Kuwa maxaa tirin boqolaalaa lasoo dhigay, boqolkiiba taasaa fuuqsatay. Maxaa kamid ah mataqaana? Waxay dhahayaan xoralamoodi sidaa sidaa waxooy markii la ammaanayo, haddana gabar la ammaanayo waxaa lagu ammaanayaa geel iyo dameer aa lagu ammaanaa, gamaan faras, faras iyo dameer maxay keliya yah sidaa tahay gamaan faras geela lagu ammaanaa, sida geenya ubugo qarqarada ka naacdo jilaalka wal fiiriya. Geenya maxay tahay? Faras soo ma faras iyo dameer walkhayla walbiqaala walxamiira ilaahay ya waa qolooyinkaas. Marka wax badan aa la soo qaaday. Wuxuu yidhi marka waxaa la soo qaaday hal erey. Sahal wuxuu yidhi siduu isidaas naaragseede haddii aan saas iraahdo ama saa sidaas waay aan iraahdo, ani waa ku naar tagaa yiri. Dheg sidaas waay hore aan baa tahay aan la mooday ababababa haddaan dhaho, irka soo taabatay haddaan dhaho naara kaseeduu yidhi, waa ku naar taga.
Marka wuu yidhi hubrow sayhaan hee seelan tilmaamay aniga adiga le indhaha ka waaweyn tahay dheh, adiga le xuraacin ku sheeg, adiga le baqal ku sheeg, adiga le waxarta ku sheeg. Aniga hubrow sayhaan, hubrow oo kale, hubrow iyo oo kale, gabdhahan iyo hubrow iyo gabdhahan oo kale, aniga saan u tilmaama ma aqaan, saan u tilmaami lahay albaag meeshuu ugu baxay day sidaan anugu dhihi lahaa ma aqaan. Haddaan idhaahdo waa sidaas iyo sidan, waa ku naar tagaa. Ereyga fasirkiisa waa kaas, waxaasaa isku fuuqsaday. Mar waxaa dhacday Jabuuti ma ha bahashan Boosaasaa ka dhacday, ani kama qayb galin. Sidaas oo kale asanka la dhuftay, maxaa tiri, waxay noqotay fisqo iyo waxaan loo baahnayn. Suugaanta waa cashar, waxaa rabaa in lagu saleeyo dhaqan maho. Abwaanka markuu wax sheegayo, fariin bixinayo, waxaa laga dhaha arkaa noloshiisa iyo meeshuu ku noolyahay, beycadiisa laga dhex arkaa. Marka hadduu beeraley ahaa abwaankaas, beeraha suugaantiisa waxaa had iyo jeer kusalaysan beeraha. Abwaanka hadduu geel jir ahaa, suugaantiisa waxay had iyo jeer ku salaysan tahay geel iyo baadiye iyo meelahay ku salaysan tahay. Abwaanka hadduu bacmushtar iyo oo nimankan xeebta iyo hadduu ahaan lahaa, oo suugaantiis waxay ku salaysan tahay waxaa xeebta laga helo. Marka sidaas ayuu horta u kala baxaan. Anigu waxaan ka qayb galay Kaysini, dood ku dhacday Kaysini.
Sanadkee waayna?
Kaysini waxaa ahayd burburkaana ahayd, waxaa ahayd 95-tii, 96-dii meelahaas ahayd, 96-dii ahayd. Waxaa dacwada dooda ururinayay ama duubayay nimankan BBC iyo ta kale ii sheeg, Wait Reuter iyo kuwo badan ayaa duubayay. Marka doodasaan ka qayb galay aniga, waa i caayeen, ayagaa i caayeen. Marka dood baa ka furantay.
Kuwii dooda kugula jiraa ku caayay miya?
Intaan dooda ba dhicin waa la i caayay. Dooda saasay ku imaanaysaa. Waxaan arkay nimankan raadinaya oo BBC da ayaan arkay. BBC dii baa la ii geeyey. Markii la ii geeyey, ninkaa raadinaysan waa kana la yidhi. Waa fadhiistay. Marka waa iswareysanay. Marka aniga waxaan dhahay wareysiga mataana yani waxaa ku jiray, idinku BBC haddaad tihiin, waxaad tihiin daba dhilif baad tihiin iri. Qola oo Soomaalida ka mid ah ayaa daba dhilif u tihiin. Waxaa isku sheegaysaan Yusuf Garaad baa jooga, ninka indhaha faraha ka gelinaya hadda waa joogaa, Jaziiro jooga, ka wareyso. Markaasaa daba dhilif baa tihiin, waxaad isku sheegaysiin idaacad madax banaan bentiin waa iri. Ama oo waxaa jooga Mary from right, waxaa joogay Siid niman yidhaha oo afka oo Ruush u dhashay oo af Soomaali ku hadla. Waxaasaa fadhiya dad waxaa fadhiya, Allah u raxmadee, Shaaw Faarax iyo waxaa fadhiya Cabdalla Raage iyo ayaa fadhiya, qoloban hadda soo babaxay. Markaasaa nimankii aniga waa isku dhacnay. Waxaan idhi, adunku maxaa saas noo dhahdeen? Waxaa saas idin dhahaya waxa weye, waxa barnaamijkan wuxuu ku wajahan yahay Geesta Africa. Geesta Africa meesha ugu fiican anagaa degan, suugaanta ugu fiican anagaa leh, dhaqanka ugu fiicanna annagaa leh. Nooma timaadaan, suugaanteena ma soo daysiin, suugaanteena ma qaadatiin. Meel qar iyo buur ah iyo waxa fisqa aan loo baahnayn maaragtay suugaan aad duubanaysiin, meelahaasaa ka qaadanayseen. Aniga deegaanka ugu fiican Soomaaliya annagaa degan, labada webi dhexdoodaan degannahay, waa Soomaaliya meesha lagu biilo. Annaga maxaa nooga imaan weyseen adiga? Markaasaan indhaha faraha ka gelay. Wallahi Yusuf Garaad hadda waa noolyahay, waa weydiin kartaa.
Wixii ka dambeeyey ma idiin yimid, ma idin wareystay, wax ma laydinka duubay?
Waxaa dhacday in intaan la qabto la raalgeliyo. Waxaan kuwan marka soo xanaaqay kuwii maxaa tirida asoo warkan ay dhaheen af lagu tuugsado ku heesaa maxaa nimankan waa ay bunbuninayaan, waa ay raaligelinayaan, markan kululaado waa ay dejinayaan. Intaasay ka xanaaqeen ilan kuwii maxaa siyaa nagu diray waay madeeda ilan qolooyinkan suugaanta laga joojiyo naga yiriidi waay. Markaasaa waxaa dhacday hala fadhiista waxaa yidhi, waa niman yahow dood hala ii furo. Haye baa la yidhi, idinkuna marka haloo u turjuma yidhi, adiga Yuusuf gaalada u turjum. Marka Yuusuf Garaad ilaa markaa qabiilkuu yahay ma garanayo aniga. Marka waxaa yidhi, Yuusufow, imaqal dadkan oo la turjumo. Waxay way nimankan fiiriya, ha hadlaan mase anaa hadlayo, hay dhegeystaan ama ayaga ha hadlaan anaa dhegeysanaa. Waa ii gafeen, af lagu tuugsadaa ku heesaa ay dhaheen, noo turjumaan, gaaladan ii turjumaan. Haye hadal. Waxaa dhahay dhegeysta, horta barnaamijkan wuxuu ku wajahan yahay Soomaal BBC. Idinku Geesta Africa, Geesta Africa idinku waa naga qadiseen. Soomaali waxay ku hadashaa lahajado badan, lahajadaha qaar ay diyaarsan aniga may masdati marjati marfati marmarbaad nabiyo madheefto bitininis hedkay anyo maxaa dhahday, maxaa tiri markaas waay aan iri maxaa tiri keliya ayaa fariin u gudbinaysaan miya? Waa kala jeclaysi baatiin, sidaa daraaddeed daba dhilfa idin dhahay saas waay. Ko nimankana aan ka hadlaya suugaantooda 21 sana la dhigay. Maxamed Siyaad hal dhigo yidhi, anigu tahayna waa lagu joogsaday. Labadii abwaan aan ku heesaynay waa xarag iyo waxaan ku dilay dil iyo mataana yani aan ka bixin. Suugaanteena waa la fadhiisiyey, aan iri waa la fadhiisiyey ilaa afka aan ku hadlo waa la fadhiisiyey. Maxamed Siyaad baa fadhiisiyey, ayagaa la sii awood 21 sano. Waxaa la yidhi suugaantooda hala qoro, hala dhamaayo, hala barto, hala aa la yidhi.